Dhawaa saaxiibayaal, waa barnaamijkiisa. Waxaan soo qaadan doonaa, waxaa la soo dhejiyey kaartada kulanka El Clasicoda. El Clasico waa kulanka Barcelona iyo Madrid. Soo dejiyey kaartada. Waxaan soo qaaday barnaamijkeena madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Isbaanishka inay soo qaadan Barcelona xidig ayaa nasiibkooda, haddii kale waxay ku badan lahaayeen 10 gool. Waxaan soo qaadanay barnaamijkeena Southgate ayaa la filaya inuu qaban karo koox ka tirsan Premier League. Soo qaadana. Waxaan soo qaadanay barnaamijkeena wuxuu dhaliyay goolkiisa ugu weyn naadiga Man City, waxa uuna joogaa laba season, waa xidiga Matheus Nunes. 2014 wuxuu ahaa rinjiyanayo Mondial lagu qabanayo waddanka Brazil, balse waxa uu xulka Brazil u ciyaaray laba Mondial oo ah 18 iyo 22 iyo wuxuu ciyaaray 2022. Saaxiib, YouTube-ka noo subgareeya oo la channel saaran. Horta waxaa la soo dhejiyey kaartada ama boorka ama waxaa la soo baahiyey kulanka ciyaarta Clasicoda. El Clasico waa kulanka ugu weyn markay timaado kubadda cagta. El Clasico waa kulanka loogu xamaasada badan markay timaado kubadda cagta. Laakiin sanadii soo dhaafay ma aysan ahayn wax nuxur leh marka loo fiiriyo seasonkan. Seasonkan waxaa isku wajihi doono laba macalin oo jamaahiira, waxaa isku wajihi doonto laba cayaartooy oo kuwaarta markay timaado Real iyo Barcelona. Waxaa isku wajihi doono cayaartooy u caaboon inay sameeyaan wixii soo sameyn jireen 28kii ilaa 2007dii, sideedii, sagaalkii ilaa wixii ka dambeeyey. Waxaa la filayaa horta hore in kulanka uu noqon karo kulan ka duwan kulan soo dhaafay. Micnaha seasonka soo ka horreeyaba Real iyo Barca, Real awood sareysay, laakiin markay timaado labada ciyaartooy ma aysan ahayn kuwo aad quality u leh. Laakiin seasonkan inta Mbappe joogo, inta Yamal joogo, iyo xitaa waxaa kacsan sida Raphinha kacsan, Roberto kacsan, Tchouameni joogo, xitaa waxaa joogo Vini joogo, xitaa waxaa joogo Jude Bellingham. Horta kulanka waxaa la ciyaari doonaa waa Sabti 26-ka bisha 10aad, waana habeen, waana waxaa la ciyaari doonaa saacad markay tahay 9-ka fiidnimo, laakiin Afrika waxay u tahay 4ta habeenimo ama 10-ka fiidnimo. Kulankan seasonkan wuxuu noqon doona leeyahay inuu noqon doono mid ka duwan season soo dhaafay, sida kankii kii ka horreeyey iyo kasii horreeyey. Maxaa yeelay waxay ahaayeen labada kooxood kuwo aad isugu agdhow markay timaado inaysan lahayn ama aysan soo muuqanin cayaartooy quality aad u fiican, marka laga reebo inay Real wadatay sidii xidiga Vini ay wadatay, oo ahaa mid dhihi karo waa midka ugu madax fiiqnaa labada kooxood markay timaado inuu yahay Barca. Laakiin sidkan Barca waxay wadataa new Messi oo ah Lamine Yamal. Barca waxay wadataa macallin cusub. Barca waxay wadataa Raphinha oo duwan oo Raphinha kala ah. Still Barcelona ma iloobi kartid inay hadda tahay kooxda xitaa sameysay laga soo bilaabo 2001dii ilaa haatan inay markale sameeyeen 10 guul oo xiriira. Still kulanka waxaa leeyahay wuxuu noqon doonaa mid ka xamaasad bato labadii sano soo dhaafay ee kulanka iskalagsada, oo wuxuu yeelan doonaa nuxur aad weyn. Mbappe ayaa ciyaari doono kulankiisa ugu Clasicoda haddii waxaa uusan dhaawac gelin ilaa iyo laga gaarayo bisha 10 lix kadib. Kulankan waxaa leeyahay seasonkan wuu ka duwan yahay marka loo fiiriyo kii la soo dhaafay iyo kii ka horreeyey oo ahaa mid laga badiyo Barcelona. Maxaa yeele Barca waa laga awood bataa, waa laga badinayay. Xitaa waxaan ogeyn in Vini xitaa uu micnaha xitaa uu celin waayo Araujo xidiga Vini oo intii xitaa la agmar laga dhalinayay. Laakiin sidka waxaa leeyahay Hansi Flick oo ah macallin diyaarsan, isagoo xitaa bedelay ciyaartooydiisa sida xidiga Raphinha oo xitaa ka dhigay goal scorer, xitaa asagoo ka dhigay Robert Lewandowski mid gool baasaya ama raacanayo, ayaa waxaa laleeyahay wuxuu noqon karaa mid nuxur u yeelo ama macaaniyo sidan. Horta kulankan waa halka kulan la yiraahdo kubadda cagta marka la dhaho ama ha laga ciyaaro horyaalada adduunka la ciyaaro sida horyaalada sida Latin America, kuwa Aasiya, kuwa Africa, xitaa kuwa America. Waa hal kulan la yidhaahdo waa kan ugu adag laga ciyaaro kubadda cagta. Still waxaa joogo Carlo, Don Carlo ayaa joogo, Don Carlo ayaa weli joogo Real Madrid. Dhinaca kaleeto madaxweynaha xiriirka kubadda cagta liigaha, madaxweynahan ayaa wuxuu taagan yahay, waxaa la dhahaa Jose Tebas, wuxuu leeyahay inay soo qaadanin Barcelona wax xidiga waxaan leenahay waa waxa ugu fiican aan arki karo seasonkan. Ninkan ma qarsado. Fiiri, kubadda cagta inaad wax taageerto laaziman waayo. Inaad dhahdo waxbaa taageeraa kubadda cagta cusba u yeelaysaa. Ina hadda ani idin dhaho still waxaa taageeraa Barcelona, waxaa taageeraa Arsenal, waxaa taageeraa Juventus.
Caadi normal waaye, laakiin waxaa daran in micnaha waxaaga markii adi lagu dilo aad dhumato, laakiin daa banaanka imaado is normal waaye. Wuxuu leeyahay inay soo qaadato Barcelona ciyaaryahan ayaa noogu xumaa, maxaa yeele waxay noqon lahaayeen koox xitaa ku badiso 10 gool samaya 10 gool. Wuxuu leeyahay waxaan uga mahadnaqayaa Barcelona in aysan la seexanin hal cayaartooy ama laba ciyaartooy. Hadday soo qaadan lahaayeen, waa hubaal waxay ku badin lahaayeen 10 gool iyo eber, maxaa yeele waxay wataan macalin quality markay timaado waqti xaadirkan, waxay wataan macalin markay timaado naadiga Barcelona. Bal fiiruu leeyahay inta yariista uu la qabsaday Barcelona iyo wax uu ka dhigay. Beenna maahan, La Liga la bilaabay, lix kulan la ciyaaray, lix win, hal kulan oo Champions League oo laga badiyey ee roose qaadatay bis waaye. Laakiin markay timaado La Ligaha, sida loo bilaabay wuu badinayaa. Xitaa maxay ku badiyeen? Five, xitaa laba hal maahan, saddex afar maahan, five ayay ku badiyeen. Wuxuu leeyahay madaxweyne Jafes in ay soo qaadanin Barcelona hal cayaartooy ayaa dhihi karaa waa waxaan uga mahadnaqaayo, maxaa yeele taageer Madrid waayo. Micnaha wuxuu leeyahay soo qaadan lahayd micnaha luuqa isu gal lahaa. Wuxuu leeyahay in soo qaadan xidig weyn sidii xidigii ku riyoonayeen ama ay raadinayeen sidii xidigaha Nicoli. Wuxuu leeyahay waxaan dhihi karaa Barcelona waad mahadsan tihiin oo waad mahadsan tihiin maadaama aanan soo qaadanin xidig kale oo keliya aan soo qaadataan Hansi Flick Idan Olmo, maxaa yeelay wuxuu og yahay seasonkan Barca waxay dhigayso. Hansi Flick waxaa la qaatay macalinka bisha, Yamal waxaa la qaatay daarka bisha la qaatay, Raphinha waxaa la qaatay xidig bisha la qaatay. Xitaa Raphinha wuxuu dhahay hubaal, wuxuu dhahay markaan yaraa waxaan nii sheegayaa inaan ahaan jiray taageero Barcelona oo anigu ma ahaanba taageero koox kale. Waa idinka kabtan la xiraa waaye. Wuxuu dhahay waxaa aad u faxsan dhahay inaan xirtay ugu dambeyn calaamadda kabtanimo ee Barcelona oo ay soo xirteen xidig waaweyn. Haddii maanta wuxuu dhahay aan sheegu dhahay ama sharaxad ka baxso inaan ahaan jiray taageero Barcelona, waa hubaal waxaan ahaa taageero Barcelona. Waxaa kusoo hana qaaday Carlos Puyol oo ah kabtanka Barcelona ayaa ah ayaana mid daawan jiray oo waxaan ahaa mid daawadaba ama kusoo hana qaaday ama kusoo maskaxaysaba inuu taageernaday Barcelona. Dhinaca kaleeto macalinka xulka Ingiriiska, macalin Southgate ayaa la filay inuu qaban karo kooxda Ingiriiska ah. Horta macalinkan waxaa loo saadaalinayay inuu noqon doono macalin bedel Ten Hag bedelo, laakiin haatan waxaa leeyahay still waxaa leeyahay Ten Hag maan uu sii joogaa. Sanadna waxaan soo qaadanay ilaa iyo waxaan soo qaadanay in Manchester uu backup u yahay ama plan B uu yahay macalinka Juventus Allegri. Haatan waxaa leeyahay kooxda Everton ayaa u arkaysa leeyahay inay macalinka ay soo qaadan karaan iyagoona bokar macalinkooda. Horta macalinkan bitaxu ma sheegin, laakiin markay timaado macalin ma yahay macalinkan Southgate macalin macaldhaafo waayo, laakiin waa macalin go'aan adag. Macalimiin waxaa jira meeshay ku dhagaan aana ka fuqaynin, waxaa jira macalin meeshay ku dhagaan aaba xitaa ka haraynin. Haatan waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Everton waxaa leeyahay waxay xiiseynaysaa inay ku bedel macalin ku bedelto, maadaama ay u arkaya inuu Southgate yahay macalinka macquulgalka ah ee qabanka sidkan. Dhinaca kaleeto 2014-ka wuxuu ahaa mid rinjiyeeyo wadooyinka lagu qabanayo waddanka Brazil koobka adduunka, maxaa yeelay waddanka wuxuu ahaa mid la rajeynayo sida dadweynaha imaanayaan ay u arkaan waddan qurux badan, naashnaas leh, soo dhoweyn leh, meel kasta ka baxayo. Balse waxa uu noqday inuu ku mid waddanka Brazil asoo ciyaartoy ah 2010-ka soo qayb galay iyo 2022-da. Waa Gabriel Jesus, waa xidig Arsenal. Waxaa leeyahay waa halka xidig ee isku qaataan leeyahay inuu 2014 noqdo inuu rajil ka ahaa waddanka Brazil lagu qaban karo adduunka, haddana u matax waddanka Brazil leeyahay 2018 iyo 22. Maxaa yeelay waxaa leeyahay nasiibka waxaa leeyahay xidiga wuxuu u socdaa leeyahay si aan caadin, maxaa yeelay markasta wuxuu ahaa mid u heegan ah ama u diyaarsan inuu xulka wax taro, maxaa yeelay markuu rajila ahaa still wuxuu sameynayay bilicda iyo nashnaashka waddankiisa. 18 wuxuu matalayay xulka Brazil oo wuxuu ahaa ciyaartoy difaacaysay xulka, halka 22 uu ahaa isla ciyaartoydii difaacaysay waddanka Brazil. Waxaa leeyahay marka waxa uu laba dhinacba ahaaba mid u heelan inuu waddankiisa u sameeyo sumcad aad u weyn. Waa xidiga Arsenal ee Gabriel Jesus.
Chelsea ayaa caawa ku badisay 5-0, waa 5-0. Hana iloobi, Chelsea lixdii ku dheshay hal kul misa laga badiyey, shan kul ma laga badin. Caawan waxay ku badiyeen 5-0. Isa wuxuu ku leeyahay Arsenal saan waaye, City saan waa, hal aniga waxaa soo baxaya fut soo dhahaya, hadday noqoto Carabao Cup ama FA Cup ha noqoto ama Premier League. Wuxuu leeyahay anigu waxaan ku socdaa laamiga buluuga ahaa ee aniga aa jeexday. Isa haatan wuxuu taagan yahay waxaan caawa ku badiyey 5-0. Christopher Nkunku ayaa caawa dhaliyey kooxda Chelsea u dhashay hat-trick ugu wanaaggiisa u dhasho. Christopher Nkunku ayaa caawa lagu soo bilaabay cayaarta, isagoo dhaliyey hat-trickiisa ugu wanaag Chelsea. Weli cayaartooyda haatan waxaa leeyahay Chelsea waa kuwa isla qabsaday, isfahmay, laakiin caawa waxaa la yaab dhigay xidiga loo sheegay, xidiga og inuu baxaayo January ayaa caawa kabtan ahaa oo Disasi. Wuxuu ku leeyahay still waa ku sharfayaa, waa kuu qancinayaa, waa kuu marxabeynayaa, laakiin waa baxaysaa. Waxaa kaloo caawa ciyaarayay Mudryk uu xitaa maanta u dhahay waxaan siin doonaa xoogaa jaanisa ah, buuq ma ku furno, mashaakil ma saarno hadduu asaga is saarin. Still wuxuu ku jiraa xidigaha baxa January. Caawana waa lagu soo bilaabay, waa la ciyaarsiiyey, laakiin caawa five cayaar maaha. Wuxuu leeyahay inta aad leedihiin Arsenal iyo City, City iyo Arsenal, anigu waxaan ahay mid kasoo hoosbaxayo baaldi hoostiisa oo waxaana mid kubadi kara caawa 5-0. Waxaa kaloo caawa badisay City. City caawa waxay ku badisay 2 gool gool ku badisay. Still waxaa leeyahay caawa waxaa gool dhalisay Matheus Nunes, xidiga intay soo qaateen Wolves kala imaadeen, jakatoorka ahaa kursiga ka macaaday. Caawa waxaa leeyahay still waxa uu dhaliyey kursiga Man City. Xidigan ayaa caawa dhaliyaa leeyahay goolkiisa ugu raadiga kubadda cagta City. Caawa waxaa kaloo badisay Real Madrid. Still shabaqa waxaa soo taabanayo Vini adhe Mbappe, waxaa soo taabanaya Rodrigo. Rodrigo malaha uu sheegayay aniga haddaa adinka badisiin, haddaa badisiin ana ma sheegaayo. Still waxaa dhahayaa Vini Junior, Mbappe, Jude Bellingham. Still cunugan gool ma gafo. Maantana muxuu dhahayay? Macalinku wuxuu nagu haystaa cayaar dila qaybta hordila. Caaba waxay dhasheen daqiiqada koowaadba, daqiiqada koowaad Vargas, halka xidig ee Real iska jecel, kursigaas ka fadhiyo, habiga ku ah, kaas yuu calimiyaa, kaas yuu calimiyaa, wuu ku qanacsan yahay. Maxay laduu joogaa? Real aa la joogaa. Caawa ayaguna still waxaa leeyahay wax soo mar kale Mbappe oo waxaa leeyahay akuga gool furmaa leeyahay, iska dhalinaayo, iska wado, fiiri ku marxabeenaayo iyo Rodrigo. Still caawa waxaa leeyahay Real waxay sii caddeynaa inay yihiin kuwa tartamayaal markay timaado La Liga. Hana iloobin in la dhejiyey kaartada Clasicoda. Hana iloobin labadan kooxood hal koox keli ayaa ku badashay five, hal koox keli ayaa ku badasay six, waana Barcelona. Weligeed Real mes Barcelona u badan goolal gaarayo shan gool, lix iska badaaba. Kulankan hal koox bisa ku badasay shan gool, shan gool, lix gool, waana ka targa Barcelona. Laakiin caawa waxaa leeyahay si waxaa leeyahay muujinaya inay yihiin kuwa tartama ka timaado La Liigaha. Chelsea inta loo aamusan yahay, Chelsea inta laga shib laga yahay, Chelsea inta la aamusan yahay, fiiri caawa ku daalay, caawa ku daalaysa Chelsea. Maxaa yeelay Chelsea caawa five koox yar waaye iyo waxaan ciyaalka xaafadda waaye iyo muhiimaddu ma cayaaraysa oo koox mu bixaysa. Muhiimaddu ma ku basa gooli gaarayo seven ama toddoba ama lix ama shan. Haa, qaam saan waaye oo saan dhahay. Still waxaa leeyahay Nkunku haddii la siiyo jaanisada nooca kaleetaa wuxuu noqon karaa xataa xidig kurtam gool dhalinta. Laakiin kulamada u dambe Premier League gadaal laga keenayay, gadaal laga keenayay. Laakiin haatan waxaa leeyahay Christopher wuu cadday inuu yahay xidig tartamaa ah, ama gool dhalinayo ama caawinayo. Still waxaa leeyahay isla qabsiga waxaa leeyahay bilada leeyahay xidiga Nkunku iyo João Felix. João Felix iyo Nkunku waxaa leeyahay, iyo markii lagu daro xidiga Sancho, waa saddex inta waxaa leeyahay ee afar inta leeyahay ee isku fahmayo sida ay kubadda ka rabaan. Isii waa kuu dhiibay, hoosaa kaa siiyey, koraa kaa siiyey, geesaa kaa dhiibay. Xitaa cunuga bilis la xariy caawa, xitaa bilzon aalato João Felix. Laakiin caawa five cayaar maaha. Chelsea haddaad yasaysid oo shib u tahay banaanka imaatay. Chelsea hadday saa ku gaaraan November ama December, uga cabsi xitaa kaalinta saddexaad ama afraad Premier League. Chelsea haatan waxay muujinaysaa awoodda ay leeyihiin. Way isku raaceen, way isku raaceen cayaartooyda u wato Enzo Maresca, waa isfahmeen.
Still keedu iska ahaa Disasi, still keedu ahaa Badiashile, still keedu ahaa ilmaha khatar keedu iska hayeen, haddana badinayaan. Waaweynkaa badinaayo Premier League iyo kaa badinaayo League Cupka ama FA Cupka ama Carabao Cupka ayaa badinaayo.